Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa furay maanta shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigayay sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha jira oo ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyo Soomaaliya iyo ku biirista Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika. Soomaaliya waa waddan qani ku ah khayraad kala duwan. Qorshaha xukuumadda Dan Qaranna waa soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashi caalami ah oo dalka u horseeda isku filnaansho dhaqaale iyo shaqo abuur. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay kuna dhiirigeliyey ganacsatada dibadda iyo gudaha inay ka faa'iideystaan fursadaha ka bannaan ee maalgashi Soomaaliya, isagoo xusay in fursadaha jira ay dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagaya iyo shuruucda maalgashiga hagaysay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaas oo damaanad qaadaya maalgashadayaasha caalamiga ah. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato ka socday wadamada Bariga Afrika, iyadoo lagu soo bandhigay fursadaha waaweyn ee dhinacyada maalgashiga ka jira Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in lagu sameysto maalgashi si bulshada Soomaalida uga faa'iideystaan, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka hore waxaan ku faraxsannahay maanta inuu halkan noogu qabsoomay shir 2 maalmood soconaya, maanta iyo berrito, oo ku saabsan ama afka qalaad waxaa lagu dhahaa Invest Somalia Conference and Expo. Waa shir lagu maalgelinta Soomaaliya lagu weyneynayo oo ay kasoo qayb galeen ganacsato aad u tiro badan oo ka yimid waddamadan ku bahoobay Bariga Afrika oo ay Soomaaliya mar dhow qayb ka noqotay. Ilaa iyo 100 ka badan ganacsataa yimid oo ka yimid Kenya, Tanzania, maxaan ku dhahaa, Uganda, waddamada deriska u badan. Waa markii ugu horreysay oo aan ugu tiro galnay inaan ku soo jiidanno ganacsato maalgashato danaynaya inay Soomaaliya imaadeen. Programkan waxaa nala qabtay tiimka oo Nation Media la dhaho oo aad noola qabanqaabiyey, guushaana qayb ka ahaa. Shirka waxaa inoo furay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si official inoogu fura. 2 maalmood oo socon doona. Waxaa jiro wax la dhaho carwo oo ilaa iyo 40 miya 37 kambani ay ku soo bandhigayeen alaabaha ay rabaan inay Soomaaliya qayb galayaan. Shirkaana marka wuxuu ahaa shir loogu talagalay maadaama Soomaaliya qayb ka noqotay November 2023da East Africa Community ama Bariga Bulshada Africa. Waxaa ugu talagalnay inaan indhahooda ku soo jeedina Soomaaliya, maadaama maalgashi weyn ay ku leedahay, bangiya, hoteello ay ku leeyihiin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Suudaan, iyo inay ayagana ay maalgashtaan. Dad badanayna soo jiidata, 100 qofood ka badan, waana sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sababtaana waxaa sabab u ah inay Soomaaliya guulo waaweyn ka gaarta xagga horumarka dhaqaalaha, deyn cafinta, cunaqabatayntii hubka naga qaaday, xuraynta dalka laga sameeyey, amniga Muqdisho ka jiro. Waxaanoo dhan waxay noo fududaysay inaan ku soo jeedino indhaha shacabka, maxaan ku dhahaa, maalgashatada danaynaysa. Marka guul weynay u ahayd Soomaaliya inay arrintaa kusoo dhaweyn. Ilaa iyo waxaan aan carabaawnay, caddaynayna ilaa iyo 10 area oo ay ka mid tahay beeraha, oo ay ka mid tahay xoolaha, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, infrastructure-ka, oo ay ka mid tahay serviceka, hoteello. 10 areaan magacaawno oo mid kastaba xogteeda iyo waxeeda aan u diyaarinay. Qof kasta meeshuu danaynaya asiga marka hadhow asigaa si gooni u raadsanayo. Sidoo kale kulanka waxaan ugu faa'iidaysanay dad badan oo Soomaali ah oo wadahadal u socday ganacsatada East Africaanka oo halkan ku kulmay oo raba inay wada shaqaystaan oo business dhex maro. Soo marka qaybaha la maalgelinaya qaybtaas aadka ugu badan waay. Soomaaliya in deynta laga cafiyey, culaab badan oo dusha naga saarneed ayaa naga degtay. Soomaaliya hadda waxay diyaar u tahay in la maalgashan karo, in dhaqaalo lagu bixin karo, oo dalkaani lacagaha ay Soomaaliya adduunyada u ogol yihiin inaan ku maalgelinno waxyaabaha waaweynka Soomaaliya wax ugu soo noqonayaan. In deynta nagala cafiyo waa rugni aad u weyn oo Soomaaliya u fududaynaya in dalkeenna aad loo maalgashto. Marka waa fursad weyn oo ay dowladdaani iyo Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaranba ay qayb weyn ka tahay in Soomaaliya wejigan cusub ay suubisay. Dhanka kale, waxaan sanadkii hore ku guulaysanay Soomaaliya faqrigeeda oo 69% ah in 54 uu noqdo oo 15 hoos u dhigno. Waa horumarka dhaqaalaha, amniga, deyn cafintii, cunaqabatayntii, ku biirista, maxaan ku dhahaa, Bariga Africa. Arrimahan oo dhan intaas waxaa ka daran shacabka Soomaaliyeed oo dad maalgashi iyo ganacsi u diyaarsan ay tahay, niyad wanaag badan iyo dadkii nagala soo qayb galay shalay ilaa maanta aan soo dhaweynayna. Caawana ganacsatadan 100-ka qofood waxaan u qaban doonaa casho, laakiin waxa ay ka aaminsanaayeen Soomaaliya iyo waxa ay hadda kala kulmeen farqi aad u weyn Waad dhegaysanayseen dadka halkan ka hadlaayay. So marka waa guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, shacabka Soomaaliyeed. Annaga ka wasaaradda qorsheyn ahaan oo aan shirkan qabanqaabinay, sharafay inoo tahay inaan arrintan guushan maanta iyo berrita ay noo socoto, Soomaaliyana ay hesho dad badan oo lacagtooda iyo hantidooda ku aaminayo inay waddankan maalgashtaan, hadduu Ilaah yidhahdo.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.